Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo eedeymo u jeedisay madaxa dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha cusub ee magaalada Boosaaso oo xilkii kala wareegay duqii hore ee degmadaasi, hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah culimada gobolka Mudug oo baaq u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar raadiga bulshada ah.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay Puntland ka wadaan hagardaamo.
Waxaan la dhammaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Puntland hore ay u soconayaan, horumarna waa gaareen. Waxaad ogtihiin maalmahan siyaasadaa socda, hagardaamooyin baa socda. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, la midoobo. Haddii aan wanaag qabanno, wanaaggeennu waa inuu ahaadaa midaynu inagu leenahay. Haddaynu horumar qabanana, waxaa rabaa inu horumarkan inagu aynu yeelano. Waxaan rabnaa dadka caqligoodu siinayo meel nabada oo xasiloon oo shaqaynaysa ha la baabi'iyo, waa dad aan u fakeraynin dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaa la-adigeed dowladda Soomaaliyeed inta ay ka taliso oo yar oo aysan gacanta ku haynin baa uga baahan inay wanaaggeeda ka shaqayso mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyadda dalkan waxay saaran tahay oo mas-uulka ah cid walba deegaankay ku nooshahay. Hadday iyagu toodii gabeen, intii ay joogeenna xallin waayeen, inta degan iyaysan dhibaato la soo aadin. Dadka walaalaha wada degan iyaysan been u kala sheegin. Ummaddu horumar iyo horu socod bay rabtaa, wanaag iyo wax la qabtay rabtaa, ma rabto hagardaamooyin. Waana ka xunnahay in dad waaweyn oo mas-uuliyiinah oo markay shalay Puntland joogeen taliga tumaayo, garaacayo lahaa waxbaa la wanaajinaya, waxbaa la qabakeenaya, inay hagardaamo ka shaqeeyaan waa ceeb. Waxaan rabnaa marka war meesha tan iyo warka lagaa qoraaya maalin walba meediyu waa markhaati. Qofka mas-uulka ahi hays dhegaysto. Waxaa la rabaa ummadda in lagu shaqeeyo daacadnimo. Dantaada iyo dantayda maaha, danta guud si looga shaqeyn laha in laga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay iyagana, war shalay wixii aad qabtay waa la ogyahay, maantana cidna khaldi kari mayside, naftaada un hagardaamayn iyadaa kugu filan. Waxaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa degmada Boosaaso khayr, waxaan u rajaynayaa wanaag, horumar badan baa ka socda, isgarabtaag bay u baahan tahay, in lala shaqeeyay u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulka cusub iyo degmada iyo hawsha la qabanayana in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa magaaladani inay noqoto magaalo hore u socota, siday magaalada tani u ahayd magaalooyinka ugu horreeya inay hore uga sii socotaan rabnaa. Magaalo dalxiis noqoto, magaalo la isugu yimaado, magaalo Soomaaliyeed, magaalo ganacsi oo reer Puntland oo lagu farxo inay noqotaan rabnaa.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Boosaaso ayaa xilkii kala wareegay duqii hore ee degmadaasi, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxaa si rasmi ah maanta xilalka ula kala wareegay duqii hore ee degmada Boosaaso, Cabdifataax Shanle, oo dhowaan ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyo duqa cusub ee magaalada Boosaaso, Cabdiraxmaan Jinic, oo Khamiistii toddobaadkii hore lagu doortay halkan oo ah xarunta dowladda hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaana ka qayb galay munaasabaddan xil wareejinta ahayd. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso, Cabdifataax Shanle, isagoona dhaliilay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo uu ku eedeeyey inaysan bixin cashuurta. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo wax uu ka qabtay inta uu xilka joogay.
Degmada Boosaaso runtii waxyaabo badan ay mudan tahay inay hesho ma kama hesho dowladda dhexe. Haddaan tusaale usoo qaato caafimaadka iyo waxbarashada, degmooyinka kale, Garoowe, Qarre iyo Gaalkacyo, caafimaadka iyo waxbarashadu iyagaa maamula, laakiin Boosaaso caafimaadka iyo waxbarashada waxba lagama weydiiyo maayarka jooga iyo markaas cidda la shaqeynaysa. Marka haddii aan lahayd percentageka intaa waa laga hadlaa, laakiin percentageka waxaa inooga muhiimsan inaynu helno guddi horumarineed inay helno wey. Guddiga horumarintana Boosaaso magaalooyinka kale waa ay ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale guddoomiyaasha magacaaba, laakiin Boosaaso dowladda dhexa waxay ku leedahay go-aan in guddiga horumarinta la magacaabo. Waa ogtihiin sanadka hore halkan waxaa ka ansixinay lacagtii halka doolar ahayd. Ilaa maanta waxaanu qaadi laanahay guddigii oo aan annagu u madax banaanayn inaan magacaabno. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada in Boosaaso loo fasaxo guddiga horumarinta, oo runtii aan ku kalsoonahay inay wax badan ka bedeli lahaayeen magaalada. Shacabweynaha magaalada Boosaaso waxaan leeyahay, magaalada tan waxay rabtaa lahaansho. Aniga iyo idinku waynu sognaa, waynu isu warhaynaa, Cabdiraxmaanna way isbaran doontaan. Magaalada tan ehel ma lahan, ganacsato ma lahan, cid u naxaysana ma lahan, sida xaqiiqada ah. Magaalada tan canshuurta lagaga shaqeeyo amniga iyo wax yaroo la qabanayo, Dadka laga qaado waa dadka danyarta oo masaakiinta ah oo aan awoodin weeye. Ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Boosaaso dowladda hoose canshuur ma siiyaan. Haddaa xaqiiqda rabtaan wey, cidda ugu badan oo canshuur dhaafka hadday dhul ahaan lahayd, hadday guryo ahaan lahayd soo qorata oo loo sameeyaa waa ganacsatada waaweyn wey. Laakiin islaanta caanaha gadaysa ama khudaarta gadaysa canshuurta waxay u bixisaa si maalin laha. Waana u mahad celinaya runtii hooyooyinkaas duruufta adag ku shaqeeya, haddana canshuurta aan laga waayay. Marka waxaan leeyahay Cabdifataax baa tegay, Cabdiraxmaan baa yimi, waxba isan isbedelin. Cidda la raba inay isbedesho waa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Jinic ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono inta uu xilka joogo, waxaana uu xildhibaanada iyo shacabka reer Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa insha Allahu inaan dhammaystiro waddooyinkaas ay bilaabeen guddoonkii iga horreeyey. Waxaan soo kordhin doonaa waddooyin cusub. Waxaan rabaa inaan u qareemo, kamana qareemi doono. Waxaan rabaa inaan u qareemo bulshada Boosaaso dhexdeeda. Ma rabo inaan ka yaboohsado dowlado shisheeye ama meelo kale. Waxaan rabaa cashuurta inaa idinku bixisaan intaan waddada ku dhiso. Waxaan mudnaan gaara aan siin doonaa magaalada qashinka. Qashinka magaalada qorshe ma leh. Waxaan rajaynayaa inaan ka yeesho qorshe cad. Ma dhici doonto mana maqli doontaan maalin la dhaho maalinta ololaha qashinka ama maalinta ololaha nadaafadda. Qorshuhu waa qorshe maalmeed, waa saacadeed, goob kasta iyo meel kastana waxaa khasab ku ah qashin inaanu oolaan. Marka ma dhici doonto ololo good waxa la dhaho. Taa kelmaddaasna meesha waa ka saari doonaa. Mudane almirooyin, bulshada reer Boosaaso, golahaygu wuxuu ku jiri karaa, degmadu idigu shaqayn kartaa, dowladnimadu inoogu jiri kartaa, waa inaad bixisaan cashuurta. Cashuurta waxaa moodaa kelmada terminologyga cashuurta inaan wax badan ayn isla fahansanayn, oo markaa cashuur loo dad badan waxaa moodaa in ay moodaan inay baad tahay. Bulshay baad ma aha, cid gaarana ma qaadato. Laakiinse waa fahansanahay anuu oday magaalada ku noolaa baan ahay, bannaanka kama aan imaan. Cashuurta aad bixisaan waa sax, dib layduguma soo celin jirin. Laakiin ani qorshahayga waxaa ka mid ah inay wax walba caddaadaan, transparenty ahaadaan. Shilinka aad bixisaanna waxaa rabaa inaad igula xisaabtantaan mar walba.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isugu jiray dowladda oo ka hadlay goobta ayaa hadallo dardaaran ah iyo sidoo kale xildhibaanada farriimo ay u dirayaan ka jeediyey goobta, taasoo la xiriirta inay la shaqeeyaan duqa cusub ee magaalada Boosaaso.
Dad yar baa laga qaada oo in kooban jooga cashuurta. Marka waxaa la rabaa inaad wada gaartaan haddii ilaahdo. Magaalada waxay qaati ka taagan tahay qaab dhismeedka magaalada iyo takhdiidka magaalada sida loo sameeyey. Waxaa ku arkaysaa meel walba kaalin shidaal, meel walba kaalin shidaal baa ku taal magaalada. Ilaahayna kuma gubo haddii hal mid dab qabsado, magaaladana waa gubanaysa. Waxaa arkaysaa laba kaalimood oo isxiga, laba iska soo horjeeda, waddadaa weyn oo halbowlaha magaalada u ah 95 kaalimood in ka badan baa ku taal. Meelaha kaleo magaaladan iska daa. Waxaa arkaysaa masaajid iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa arkaysaa hotel iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa arkaysaa cusbitaal iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa laga rabaa magaalada takhdiidka dhismaha. Qofku sida uu wuxu dhisanayo dhulka waxa iska leh dowladdaa leh dhulka. Qofka dhulka leh waxaa la rabaa waxa uu ka dhisaayo in dowladda hoose og tahay, wixii aan macquul ahayn inuusan ka dhisin.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhawow magaalada Boosaaso. Ciidanka booliiska magaalada Boosaasona waxay diyaar kugu yihiin si hufan oo awood iyo kartila inay kula shaqeeyaan, diyaar bayna ku yihiin si daacadnimo ku jidho. Waxqabad kasta iyo tallaabo kasta ay qaadaysana diyaar bay kugu yihiin inay kaala shaqeeyaan.
Bishaa iyo bisha ka horreysa 16 degmaan marayna. Marka waa in dee 6 bilood ninka waxna ma dhisi karo, waxna ma qaban karo, horumarna ma gaari karo, hataa shaqaale ma kala baran. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan. Haddaa oran jirteen meel baa laga keenay, waxaanu markhaati Ilaahay kana inaad gacanta u taagteen 33 milyan, 32diina inaad gacantiina u taagteen.
Waa laydinkula xisaabtamayaa, adinkaa doortay, adinkaa noo keenay Cabdiraxmaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, sida warbixintaasi uu noogu soo diray waryaheena Warsame Lacdheere.
Shirkan hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad ee Kulmiye Kaah uga furmay magaalada Hargeysa ayaa markuu kulankaas soo idlaaday waxaa warbaahinta waxyaabihii kulanka diiradda lagu saaray uga warbixiyey guddoomiyaasha xisbiyada Kaah iyo Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, iyadoona gunaanadkii shirkani warmurtiyeedka laga soo saaray ee warfidiyeenka u akhriyey xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankan yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uga kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabagalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kale oo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda, iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay-adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulanka la yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Xukuumaddu way cusbayd, cadadbax bay u baahnayd, buul caws bay ahayd, gardaadin bay u baahnayd. Markaa ma aha ciwaa ka baryey, waa amintii ugu habboonayd in maanta mucaaradku arrimaha dalka inuu wax iska weydiiyo. Intii hore oo dhan waxay ahayd wakti dhismihii dowladda laguba mashquul yahay. Marka waa waktigii ku munaasabkaa weeye. Hawshaana waa hawl marka horeba dee xilna saaraa buu ahaa. Sidaanu u gudan lahayna waa noo cad yahay, waana garanaynaa. Xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani waxay isbahaysi u ahaayeen marxaladdii doorashada. Marxaladdaana way dhammaatay. Isku xisbina ma nihin, awalna isku xisbi maanu hayn, maantana iskuma nihin. Markaa khilaaf noo dhexeeyana ma jiro. Iyaguna waa xisbigii talada hayey, annaguna xisbi mucaarada baanu nahay. Markaa waxa weeye iyana xil baa saaran, annagana mid baana saaran, kaayagii baanu gudanayna.
Qodobada halkan lagaga hadlay oo qaarkood ay xuseen labada guddoomiye waxay noqonaysaa: qodob koowaad ee laga wada hadlay waa xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa buuxinta kaalinta mucaaridnimo ee labada xisbi mucaarad. Qodobka saddexaad waa xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida la sheegay gobollada qaarna uu saameyn degdega ku yeeshay, sida gobolka Awdal oo kale. Ka hadalka xaaladda Sool, Sanaag oo ay muuqato aanay muuqan maanta kaalinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Intaasoo qodob ayaa maanta laga hadlay shirka, oo aanu si kooban marka anugu soo xusay, aadna ay u faahfaahiyeen labada guddoomiye. Waxaana arrimaha lagaga wada hadlay dhammaantood laga gaadhay xuluul baa laga gaadhay. Haddaan gaar u xuso arrinta abaaraha, waxaa labada xisbi mucaarad ee xukuumadda ku tirtirsiinayaan inay si mug leh oo deg deg ah oo gacan fudud ah oo gurmad deg deg ah uga qaadato badbaadinta iyo samata bixinta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee abaaraha saameynta ku yeesheen.
Warbixinna ka soo siiyaan bulshada. Dhammaantood xuluuladana laga yeeshay, qodobada laga wada hadlay waxaa intooda badan faahfaahiyey guddoomiyaasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah culimada gobolka Mudug ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahana Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Mudug ayaa si wadajira uga dhiidhiyey cabasho xoogganna ka muujiyey go'aan la sheegay in lagu duminayo maxfalka nebiga, masjidkii iyo macadkii ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Go'aankan oo lagu eedeeyey inuu yahay mid ay hormuud u tahay madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa lagu sheegay in meel ka dhac weyn uu ku yahay diinta Islaamka. Waxay sidoo kale baaq adag u jeediyeen shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud iyo shirkado kale oo la sheegay inay qayb ka yihiin duminta goobtaasi, iyagoona ka codsaday inaysan hantidooda gelin meesha ay leedahay dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo la asaasay sannadkii 1962-dii. Waxay sidoo kale ay baaq u jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi ay wax kaga aadan ka qaataan.
Xafladdeennaani waxay daaran tahay meel weyn oo ballaaran oo taariikhi ah oo fac weyn oo sheekheenni Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh Sheekh Ibraahim Baardheere 1962-dii markay taariikhdu ahayd oo madaxweynuhu dalka ka ahaa Aadan Cadde raxmatullaahi calayhi uu geedaha ka jaray oo cagaariyey oo degay oo Ilaahay diintiisa u bineeyey, ayadoo masaafo dheer magaalada u jirta. Meeshaas oo loo yaqaano hadda oo maxfalka hadda ku magacaaban, meeshii noocaas ahayd baa waxaana soo gaadhay inay kala gadanhayaan maamulka dowladda Jubbaland madaxdeeda ugu sarraysa iyo dad ganacsato ah. Dadkaas waxaa naloo ka magacaabay inay ka mid yihiin shirkadda Hormuud oo dalka in badan ganacsigeeda iyo adeegeedu uu yaallo. Arrintaas oo ugub ah oo wax horay u dhacay aan ahayn, waxaan leenahay meeshaas marka koowaad oo aan u soo jeedinaynaa oo fariin dheer oo baaq u diraynaa dowladda Jubbaland oo madaxweyne ka yahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiinta kale. Meeshaasi waa meel aan dowladi lahayn, dowlad ma leh, waa meel diinta Ilaahay ku isman oo loogu adeego. Waxaan leenahay marka hawshaas ka laabta, maalkiina ha iska gelinina, ma yeelan doontaan, ma gadan doontaan, ansax ma noqonayso.
Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda Jubbaland oo uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno ganacsatada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno culummada. Waxaan rabnaa inaan kaloo baaq u dirno wixii islaama oo wixii qof islaama dhiba ay dhibayaan. Meeshaas haddii arrintana soo gaartay ay jirtana, waxaan codsanaynaa in laga noqdo.
Mas-uuliyiinta odayaasha oo iyo isimada jooga meesha la yidhaha magaceeda Kismaayo oo arrintaa gobolkaa jooga, waxaanu leenahay arrintaa fidmo iyaysan dhalin, iyaysan dhibaato keenin. Annaga waa nooga daran tahay naf iyo maal Mudug dadka jooga iyo hantidooda la dhacay waa nooga xunta. Arrintaa iyaysan fidmo inagu keenin, walaalnima inoo dhexaysee. Isimada iyo odayaasha waxaan leenahay arrintaa wax ka qabto.
War dadka meeshaa gadanayo, dadka mas-uulka ah oo liidarka ah oo xukunka Ilaahay dadka ugu dhiibay oo haddana xaqdiyayo, wasaalihiin alla maahan inaa idhaahdo. War waxa xaaraantaa dadka gadanayo oo loo sheegayo oo rabimaalka siiyo oo welibana dadka culimadaa isku sheego, war soo allihiin alla maaha. War Ilaahay ina abuurtay ka xishooda, ummadda xaqeedana iska daaya.
In maanta hantidii culummada lagu dhaco Kismaayo nama qabato, waana ka xunnahay. Waxaanu ku leenahay arrintaa jooji, arrintaa jooji baanu leenahay. Waxaan kaloo leenahay isimada reer Jubbaland arrintaa wax ka qabta.
Ereyga Axmed Madooban odhanaya waxaa la yidhi: shimbir duulis badan Marun buu libaax labadii daandalaq yidhaahdaaye, dabadeedna maalintaasa u dambaysa uu shimbirta galay afka libaaxa galay. Dhulka Baar Dheere Axmed Madooba hadduu galo, meel lagu gala iyo meel lagu gana midna la waayi mahayo. Waa meeshii ugu dambaysay wuxuu noqo. Anigu hadalkaa ninkaasa kelmaddaasaan ku leeyahay.
Meesha dad baa leh oo Sheekh Cabdulaahi iyo ehelkiisii iyo xertiisii iyo dariiqadii way joogaan. Ku nabadgeli maysaanoo dadkii hadda waa joogaa, ma maqnaa, waa joogaa oo dad maqan maaha, wuu joogaa. Waxaana leenahay ka waantooma, Ilaahayna ka yaaba, oo waxayna wax aad hubtaan ku iibsada. Kuwa raba inay gataan oo dad ka sii gataanna ka joogaan leenahay, masiibo qoorta la gelina maanta laga bilaabo maanta.
Meesha la sheegay 62dii loo diyaariyey in diinta Islaamka lagu horumariyo, in la yidhaha hadda la kala gadanayaa, xataa gaaladu ma ogola xarumaha noocaas oo kale ah. Gaalada baa ka xishoota xarunta noocaas oo kale ah. Qof damiir islaameed ku jirase baldaa.
Ha gadanin hantida ah, hanti diimeed weeye, hanti diinta Ilaahay loogu khidmeeyey weeye, hanti reer Puntland weeye, hanti reer Gaalkacyood weeye.
Nimanka Ilaahay hantida siiyey, qofka haddii Ilaahay hanti siiyo lagu noqdaa Ilaahay inuu ugu shukriyo oo Rabbi ugu dhowaado oo adduunkii aakhira uu ku faa'iido, iyo inuu ku kibraho, dadka ku dhaco, ku tunto, ku dulmiyo. Hanti baa Ilaahay siiyey. Nimanka shirkaddaalo Hormuudow, hantida Ilaahay siiyey ha ku darsanina hanti diimeed oo dad walaalihiina ay leeyihiin oo Ilaahay lagu caabudayo, ha ku darsanina. Haddii aad ku darsataan, taaad haysataan baa waayeysaan, waa xaqiiqa weeye.
Ugu dambayntii, culimmada iyo waxgaradku waxay ugu yeereen dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed ee jecel nabigooda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in codkooda ay mideeyaan oo ay ka dhiidhiyaan tallaabadan laga argagaxo ee lidiga ku ah shareecada iyo ixtiraamka goobaha diinta. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay waddo muhiim ah oo laga hirgelinayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Dowladda Goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamuud Xasan Bariise Weheliyo, Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Muuse Salaad Weheliye ayaa dhagax dhigay dhismaha 9 kiiloomitir oo ka mid ah waddo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow, xoghayaha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Beledweyne Mudane Yaxye Cabdiraxmaan iyo madax kale oo ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka waxaa helistiisa soo dharaadhariyey dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabelle Xasan Bariise, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah injineerada saddexda kambani oo ku guuleystay dhismaha wadada laamiga Beledweyne, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Beledweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay noo suurto gashay waqti dheer kabacdi inaan dhagax dhigno ama aan furno 9-ka kilomitir iyo inta yaroo ku jirto, inuu Ilaahay noo suurtogeliyo maanta inaan bilowno oo ay maanta wixii ka dambeeyo aysan noqonin wax soo taagan ayaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirka howlaha guud guryeynta, gudoomiye ku-xigeenka heer gobol, gudoomiyaha degmada, kambaniyaashii dhammaantood ay diyaar aan u wadanahay in aan shaqadaas waqtiga dheer aan soo wadnay maanta ay noqoto rasmigii saxda ahay, maaragta bilowgii ahayd. Waxaan isleeyahay berri wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, ama maanta wixii ka dambeeyo, Ciddii maaragtay ka habsaanto inay shaqadii toos u wadi weyso, iyaday maaragtay mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Laakiin waxaan rabnaa annaga waqti dheer iyo juhdi dheer iyo xilli adag waxaan ka soo shaqeynay inuu suurto galo maanta hawshan halkan aan dhammaanteen u wada taaganahay. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaasha afarta xaafadood, tiimka mashruucan xaqiiqatan usoo dhabar adeegay oo ka wakiila Nagaad, inay maaragtay aad iyo aad juhdi ugu geliyeen. Aadan u salaamaa tiimka Nagaad meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku hadlayaa magaca saddexda kambani maanta ka soo qaybgalaysa dhagax dhigga 9-ka kilomitir iyo jajabka laga hirgelinayo ama laga dhisayo degmada Beledweyn, ayagoo kale ah Adeegsan, shirkadda Adeegsan, shirkadda Istaahil iyo shirkadda Bruj, oo aan dhammaan halkaan maanta ku soo bandhigayno qalabkii iyo khibraddii iyo cududii aan u isticmaali lahayn waddooyinkaas. Waxaan maamulka iyo dowladda iyo degmada aan uga mahad celinaynaa ku guulaysiga aan ku guulaysanay, annagoo tartan adag runtii u galnay oo mataqaanaa naloo dhowr iyo toban shirkadood oo ka soo qayb gala tartankaas, aan ku guulaysanay saddexdan kambani, saddexdaas kambani oo dabcan ahaa saddexdii loo arkay inay ka bixi karaan mashruucan. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan insha Allah sidii Ilaahay noola ogyahay aan waddooyinkaa u dhisno.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan goobjoog ka noqono dhagax dhigga saddexdii waddo ay ugu horreysay mashruuca World Bank uu maalgelinayo ee Nagaad, oo xaqiiqdii waqti badan soo qaatay, phases badan iyo marxalado badan soo maray, oo hadda aan joogno marxaladii dhagax dhigga. Waxaan aad u mahadcelinayaa xaqiiqdii cid allaal ciddii mashruucan kasoo shaqaysay oo xaqiiqdii waqti badan la geliyey, sababtoo ah maadaama mashruucan uu yahay mashruuc waxtar u lah lana dhisi doono waddooyin aad u qurux badan u muhiimsan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay soona xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye iyo wasiirka dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabeelle Maxamuud Xasan Bariise.
Salaan kadib, maantay waxaa sharaf weyn noo ah inaan goobjoog ka nahay dhagax dhigga howl muddo dheer soo socotay oo laga soo shaqaynayey min dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, gobolka, degmada iyo dowladda hoose. Runtii farxaddaas waxaan rabnaa maanta inaan halkan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno, ummadda Hirshabeelle iyo gobolkaba. Mashruucan weyn oo magaalada Beledweyne wax badan ka bedeli doono oo la yidhahdo mashruuca Nagaad oo fulinayso World Bank. Runtii waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno cid kasta oo kaalin ka geysatay maalmihii adkaay ee lasoo dhaafay iyo maraaxiishii kala duwaneed.
Maanta oo ah 12-ka Julaay 2025, waa maalin qiimo badan oo weyn oo farxad gooni ah iyo ahmiyad gooni ah ugu fadhiso shacab weynaha reer Beledweyne iyo guud ahaan dadka reer Hirshabelle. Waxaanu maanta u joognaa inaan daahfurno dhismaha saddex waddo oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Saddexdaas waddo waxaa ka hirgelinayo mashruuc la yidhaahdo Somalia Urban Resilience oo loo yaqaano Nagaad. Waxaana ku guulaystay oo shaqadaas qabanaya saddex kambani oo kale ah Istahil Construction iyo Brood Construction iyo Adeegsan Construction. Marka waxaan leenahay waa maalin weyn oo qiimo badan oo waa cusub oo u bariyey dadka reer Beledweyne. Taasna waxaa lagu gaaray dadaalka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada iyo dowladda hoose ay ka shaqeeyeen ayaa lagu gaaray. Waxaasna waxaa keenay dowladnimada saxda ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dadka mashruucan ka soo shaqeeyey oo in muddo ah soo qaatay oo safar dheer soo galay oo maanta safarkan aan halkan ku fureyno oo maxaa la yidhahdaa laga soo shaqeeyey, waqti lagu bixiyey BIU-da iyo BCU-da ee mashruucan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa saddexda kambani oo contractorka ah. Waxaan leenahay shaqo qurux badan oo wanaagsan inaad qabatiin ayaan ka doonaynaa. Markaa shaqadaas qabataan, cidda ku guulaysata shaqa wanaagna waxaan u haynaa abaalmarin, abaalmarintaas oo ah 22 kilomitir oo maxaa la yidhahdaa laga dhisaayo road infrastructure mashruuc loo yaqaano oo Jante ilaa Kalabeer ah ayaan ku abaalmarin doonaa.
Mashruucan dhismaha wadada laamiga 9 kiiloomitir ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa helistiisa si weyn kaalin kaga qaatay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, tan iyo markii barnaamijka soo ifbaxay juhdi iyo waqti ku bixisay in magaalada Beledweyne ay hesho wadooyin laami ah iyo sidoo kale adeegyo kale oo horumar u ah magaalada Beledweyne oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwalaa Cagaran ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.